Halkani waa mid ka mid a hoolalka waaweyn uu leeyahay hoteelka Rays ee Boorama, waxaana kulankan ku qabsaday xubno ka mid a boodhka sare shirkadda nadaafadda Horseed ee Boorama. Waxaana ujeedada kulankaasi lagu sheegay xubnaha boodhka sare ee shirkadda nadaafadda Horseed in xilka qaadis cod aqlabiyad ah ay ku sameeyeen guddoomiyihii boodhka Siyaad Cumar Cali iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale iyo maareeyaha shirkadaasi Idris Muuse. Waxayna sheegeen in xilka qaadistan ay ka dambeysay kadib markii ay shirkadu ay qarka u saaran tahay in albaabada lasugu dhufto, islamarkaasina dhaliilo baasan muddooyinkii u dambeysay ay dul hooganayeen. Maxamed Yaasiin oo isagu halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxauu sharaxayaa sababta ay xilka qaadista ay ku sameeyeen iyo waxa ay tahay.
Shirkaddu markii ay boodhkii dib ugu noqdeen anay eegeen in ay dhibaato haysato, shirkadduna ay ku dhowdahay inay burburto, waxay guddigii isla qaateen in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo maareeyaha shirkadda in xilkii laga qaado, boodhkuna ay u codeeyaan. Guddiba u xil saareen shan xubnooda. Shantaa xubnood xilka waxay sii hayn doonaan ilaa waqtiga laga diyaarinayo December, 23-ka December 2016-ka, in dib loo soo doorto xubno cusub. Shantaa guddidana ay sii hayaan, boodhkuna taa haddii uu diyaar u yahay ha u codeeyo isaguna shantaa xubnood. Taa waan ku jirnaa boodhka, waan u codeynay shantaa xubnood, iyaguna saasay ansax ku yihiin ilaa 23-ka December 2016-ka. Shan xubnood waxaa ka mid a Nuur Aadan Shirdoon, Saleebaan Xasan Xadi, Mahdi Dabshid, Mahdi Cabdillaahi Xuseen, Gir Aadan Cumar iyo Cismaan Xamdulle. Shantaa xubnood baa ka mas-uula in shirkadda ay sii wadaan iyagu.
Sidoo kale xubno cusub oo loo xilsaaray in shirkadaasi ay sii wadaan inta loo magacaabayo maamul cusub iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay codsadeen.
Kolley riboodka waan u gudbinay boodhka. Go-aankaasi halkan lagu qaatayna riboodkii aan soo gudbinay ayuu ka yimiday. Taasi saasi ayay ku dhammaatay. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno bulshada aan u adeegaynay, saamileyda, daneeyayaasha, hay-adaha sharciga ee ay qusayso iyo kuwa dawligaaba, in aan haddii Ilaahay idhaahdo xilkaa lanoo dhiibay aan si qurux badan oo intii awooddeeda ee Ilaahayna karsiiye uga soo bixi doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Shacabka iyo dadka waxaan ka codsanaynaa un in sidaa loola shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka gacanta shirkadda ku haya, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba arrintu haata, shirkan ballaadhan ay isugu yimaadeen xubnaha sare ee boodhka shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa waxau noqonayaa mid boodhka lagaga jafayo, islamarkaasina dhiig cusub loogu shubayo shirkadaasi oo muddooyinkii u dambeysay uu gaabsi xoogani ku yimiday, iyadoo mas-uuliyiintii ka horeysana ay sheegeen inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii loo igmaday. Balse waxaa laga dhuur sugi doonaa waxa ay qabtaan mas-uuliyiinta cusub ee loo igmaday inay sii wadaan howlihii nadaafadda shirkadda Horseed ee Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbira, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Boorama.